Inaa muhiimadda inay furayn kale inaa ogaato aragtidna waxaa waaye, Rayaan ma la furo mase waa la qabaa? Hadda kuu sheegay, berrina waa kuu sheegaya le waa lay furay, layma qabo. Just hadda waxaan ahay dad saaxiibo, friends ah, okay? Hello guys, it's me, Ryan. Today I'm making this video to clarify something, and I want to talk English because I want you to understand me. So you guys listen to me and give me your attention. If you want to know more information, that's not your business. But I want to tell you my point is me and Andres, we don't have relationship now. We are friends, okay? And everything's done. So actually, and don't bother him, guys, please. Why are you threatening him? My people, I'm sure you are choking you guys, but don't threaten him and don't ask a lot of questions because it's something private. And why you care about him? Not nothing. So please don't threaten him, don't ask him a lot of questions. If you want to know more information, that's not your business. Like, actually, I'm shocked. Like, he sent me message, you asking me a lot. And if you want to know information, that's not your business. If you want to talk another things, if you want to talk about business, he's public figure. You can talk to him, you can take him fun. But we are not bad people. Why you treat him like we are bad people? We are not, like, he's my brother, he's my friend, okay? And we have a now good, good friendship. I think you understand everything. So please don't judge him outside. A lot of people I see, like you said, like he's not good person. He's cheating our sister. Who tell you he? I tell you like he was cheating me? No. I tell you about him? No. So why are you like judge me outside? Please don't judge him outside. Don't look him personally life. He take his moment and he's enjoying his life. Don't talk, don't look my broken English, okay? That's my English. So it's my point. Please don't threaten him. And if you want to talk to him, if you are his fan, you can take him fun, you can text him, you can talk to him, but no about me, okay? He's my friend. So guys, I hope you understand, all of you guys, and let him enjoy his life, okay? Don't judge him outside because you don't know about him personally, okay? So love you guys. See you next time. If it's your first time you're gonna watch me my channel, subscribe my YouTube channel, and see you next time. And we talk to my negative language, Somali, next time. Love you. And dadka Soomaaliga fahmin, insha Allah one day Soomaaliga ku fahansiin doona waxa ku hadlaa. Laakiin haddaba idin sheegi karaaba waxaan dhahay yacni nabadgelyo. Dad waxaa jira qoraallo u qora asaga oo judge gareeyo, banaanka ka judge gareeyo, oo markay arkaan su'aalo weydiiyo. Waxaas khalad waaye, waxaas khalad waaye. Asaga noloshiisa u daaya, ha iska raaxaysto. Aniga Rayaan Bajaaj ay ugu barateen, anigii la hadla, okay? So marka waxaa idin leeyahay nabadgelya. Waa qof aada u fiican. Waxaa haddana waxaa waa friend aan nahay. Shalay haddaa xiriir lahayn, everything meeshaasi ku dhammaadeen. I hope inay wada fahanteen inaa muhiimadda inay fureen. So I think inay fahanteen. Waxaana ka xumaanayaa, I hope, yani inaa iska dhaaftaan. Waa ka xumaanaya inaa qof ani magacayga aad yacni ku attack garaysaan. Please naga daaya. Marka waxaa waayey, insha Allahu tacaala, fursada u waay uga soo hadlo. Haddana waxay ugu kalif inaan la soo hadlana daruufo jira awgeed, because Soomaali aad bay u falan tahay. Magaalada soos ka socda nab walaasheenaa cheating garaysay, maxaa la dhahaaye, waxaa ku samaysay qaladaa ku samaysay, like a lot of things, waxyaabo badanaa weydiiseen. So please guys, stop. Su'aalo iyo war haddaa rabtiin, maalin social media new drama ka socdo, dadka new dramagaas la socda naga dhaafa, aan hore usii socono. I hope inay fahanteen. Waxaa waaye, haddaa adiga aadan fursad aad dadka aad ku judge garaysa aadan haysa, yani aad qoraal ku qorto, dad waxaa jira aaba shaqo kala qabaninbo. So marka waa kaasaa, qoraal aad soo qorto waxba kama dhibaayo. Anigu waa ogahay waxaas inay kaftan tahay, waxaa ogahay inay war tahay, laakiin qofkan waa qof ajnabiya, ma fahmaayo problemka. Anaga aan yani comment isku qorno, yani ayaga big deal leedataa, laakiin anaga big deal mana lahan. So please ka dhaafa dhibka. See you next time.
Waxaa wax lagu darsadaa ninaad taqaanid oo isku dhaqan tihiin oo isku jinsiyad aad tihiin, ma fahamte?
Marka hore walaasheeda Rayaan Bajaaj waxaan leeyahay, noloshaada had kadib private ka dhigo, oo ma aragta ninkii isguursatiini, ninkii isfurtiini, ninkii oo xiriir idinka dhexeeyabo private ha ku ahaado. So qofka haddii noloshiisa private oo yaa, cidna aana ogeyn wixii oo markaasi oo kusoo ziyaadiyay, wixii ka naaqusaybo, cid ka hadlaysa malahan, maogtaa? Maadaama aad tahay qof social media caanka ah oo magac kalehoo laga yaqaano, haddana noloshaada khaaska ku ah waxaa fiican inaad private ka dhigatid oo adiga ku khaas ahaado. Laakiin haddaa adig public aad keentid, ninkeygu waayo wuu aad soo dhahdid, aad tahay qof magac leh, maanta ninkaas hadduu kaa dheeraado, waa waxaa leeyahay dee way kala tageen. Dee ninkaasna inta badan dadka waxay dhahayeen gaal waaye. Allahu aclam, horta aan gaal waaye muslim waaye midna ma dhihaaye. Koley adigu kula noolaa, adigaan og wuxuu ahaa. Laakiin hadduu oo gaal ahaa xitaa oo soo muslimay, marka waxaa qurux badan ninaad isku dhaqantihiin oo isfahmaysiin oo meel loo raacda leh. Laakiin ninkan oo wax ka imaado oo wadankan hadda aad joogtid oo wadankiisa aanan ahayn, oo meeloo ka imaaday meel kale aadan aqoonin, oo number besad ka taqaanid, yaa wadanka uu ka imaada xitaa hadduu kuu sheego wadan kale wuu ka bedelan karaa, soo ma? Nambarkiisa inuu kaa bedeshto, ilmaha hadduu ilmo u dhasho ilmaha wuu ka qaadan karaa. Soo marka maadaama hadda ilmo inaa u dhalinaaba cad waana muuqata, haddaa ilmo u dhali laheydna waa la arki lahaa, maadaama social mediaha si caan aa ka tahay oodna ku dhex jirtid, wax walba noloshaada ahna aad keentid. Soo marka aniga waxaa kula talin lahaa hadda kadib inaa noloshaada private ay ku ahaato, oo dadka maaragtay si aan lagugu mashquulin, oo dadka kugu sheekeysanin, oo dadka baraha bulshada aanan usoo dhigin noloshaada. Haddii maanta adig noloshaada qarsan lahayd, cidna kama soo hadli lahayn, xitaa walaa aniga xitaa kama soo hadli lahayn. Haddana waxaa ku dhihi lahaa nin kale oo cadaan hanoo keenin, oo nin Soomaali ah oo walaalkaaga ah oo isku dhaqan tihiin oo istaqaaniin oo ma aragtay meel loo raacda leh keenso. Haddii ooba nin lacal hadaaba in case hadaa nin keensanaysid oo nin guursanaysidbo, ninkaas aad guursanaysidne, aad guursan doontidne, dee qarso. Midaasaa ku dhihi lahaa. Walow haddii ay ciyaalkaaga aabood soo noqsan lahayd ma fiicnaan lahayd. Wiilkaas wiil wanaagsan buu ahaa Cabaas. Dhexdiinana maaragtay jeceelna oo idin dhex yaalay, laakiin il bini aadana idinkala geesiyaa dhihi karaa. Wiil wanaagsan oo ahaa inta laga arkaa shaashadaasi, gudihiisa wixii u qarsan Allahu aclam. Marka waxaa idin leeyahay dadka baraha bulshada ku jiro oo caanka ah mar waliba furinkooda iyo guurkooda maaragtay nala hor imaanaya. Guurkood horta maba la arkaayo ilaa amarkiis dadka intooda badan oo caanka ah. Marka ayagoo ninkii naagta is ag joogaan oo isqabaan unbay baraha bulshada keenaan. Marka markii kala tagaanne waa lagu mashquulaa oo dad badanaa kasoo hadlaan. Marka waxaan idin dhihi lahaa noloshiina qarsada, noloshiina private ka dhigta, oo waxaad taqaaniin oo isku diina isku dhaqanaad tihiin keensada. Kaas ay walow isku dhaqanana ahayn. Marka hadduu tagana hortiisa ha u tago, macsalaama dhah. Friendsna waa aheedeen, ilaa haddana waa tihiin, maasha Allah. Marka.